Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo dil xaq darro ah loogu geystay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in marxuum Bedel Jaamac Xirsi uu ahaa abwaan iyo nabadoon lagu yaqiin samadoonnimo, wadaniyad iyo daljacayl, isaga oo door lama ilaabaana ka qaadan jiray wacyigelinta bulshada, nabadeynta, dowlad dhiska dalka. Allah u naxariistee marxuum Bedel Jaamac Xirsi waxa uu ahaa haldoor, abwaan iyo nabadoon bulshada ka wacyigelin jiray aafada qabyaaladda, kala tagga iyo aayo xumada colaadaha. Waxa uuna mar waliba ku baraarujin jiray taageerada dowladnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana xanuunka tacsida la qaybsanaynaa ehelka marxuumka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa cambaareeyay weerarkii argagixiso ee shalay kooxaha arxan-laawayaasha ahi la beegsadeen xarunta Villa Hargeysa, isaga oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto ficilada guracan ee kooxaha argagixisada ah, si buuxdana loola shaqeeyo ciidamadeena geesiyaasha ah ee har iyo habeen u taagan sugidda amniga dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa marxuum Bedel Jaamac Xirsi Alle uga baryay in hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, waxa uuna caafimaad degdeg ah u rajeeyay muwaadiniinta uu dhaawaca ka soo gaaray falkii argagixisada ahaa ee shalay lala beegsaday xarunta Villa Hargeysa. Dhanka kale waxaa tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoyska, qaraabada, bahda abwaanada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi. Marxuumku waxa uu ahaa abwaan, haldoor iyo nabadoon bulshada ka wacyigelin jiray colaadaha qabyaaladda, isaga oona ku baraarujin jiray ka qayb qaadashada dowlad dhiska, wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Marxuum Bedel waxa uu ahaa abwaan Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, samadoon ah, bulshada ku wacyigeliya nabadda, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri Madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaan murugada iyo tiiraanyada la wadaagayaa qoyska, qaraabada, bahda abwaanada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay marxuumka, waxaana Alle uga baryayaa in uu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, ayuu xusay Cali Guudlaawe. Dhinacyo badan oo madax iyo mas'uuliyiin isugu jira ayaa ka tacsiyeeyay geerida Abwaan Bedel Allah u naxariistay oo ahaa haldoor Soomaaliyeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.